Aamus, aamus, wuu ku aamusiinaa, laakiin mindida meesheeda unbuu ka wataa sakiinta.
Mana oynaya asne?
Maya, aamus oo ku leeyahay, aamus, aamus, wax mar dambe ma dhaceyso, mar dambe kama kugu samee dooni, ma dhaceyso ku leeyahay, meeshiisa len hoosha oo kasii wataa.
Adi la ooyinta kaa celinaa.
Haa, bis. Markaas adu muddo waa horta waa ka nasti laalaabki iyo wixii waa iga dhaafi. Marka wax aabbahay xanuunsaday oo macnaa waxaa ku dhacay dhiikar maa la dhahaa, silug iyo gacanoo ka dhacay.
Waa gartay.
Xamaraa soo aadi, wuxuu i dhahaa dee saastaa meeshaan walaaley waa silac waana rafaad, anna shaqo ma hay, adigana aabba wuu xanuunsan yahay, intaa joogtaa hooyo maanta meeshaan kaaga dhow iyo walaalna ma jiro oo maanta haddaa baahantid xataa u tegayside walaashaha haddee ku tiri lacagaa kuusoo tuura, Xamar iska aadoo dhahay, sidii oo kusoo baxay ani.
Markaas inuu laabtuu rabaa naagta ku noqdo.
Haa, marka bis inta markaa imaad anna walaashay ay garab istaagti, ilmeyga caanahooda ayadaa isii jirta, xafaayadooda waxba ma weydiisan jirin, waxa u baahda walaashayaa ka heli jiri, ma garati?
Waa adoo walac maa soo noqoto marka?
Intaa walaca ku noqdo, markoo imaadaa noqdo walaca.
Marka aad soo laabanaysa uu kusoo diraayo walac ma ahan?
Maya, ma ahayn.
Hay. Muxuu sameeyey marka? Muxuu sameeyey marka markaad timaadda asaga xagga muxuu ka sameeyey?
Xagga wuxuu ka sameeyey marka meesha oo inta imaaday oo macnaa lambarkiisa ma iga qabanaayo, marmar waa iga qabanaa, marmar wuxuu leeyahay gabadhi kale ay soo waceyso oo uurka u lahayd, waxay leedahay waa dhalay, wiilaa u dhalay, ninkii waa isoo wacooya, waa ku rabaa hooydhooy, stress oo igu furay madax xanuun, asi iyo aabee xataa waa isdagaaleen. Wuxuu yidhi gabadheeda haddaa rabin aniga makugu khasbaya, warqadeeda iska sii, laakiin xayirin oo dhahay, ma fahantay?
Furayna bal dalbayba, haye.
Bis wuxuu dhahan waa jeclaa naagtaasna beelley waa kadaa ibley waa inaan isku keen dirtee rabtaa, waa jeclahay. Markaasaa walaasha ila talisiya ninkan haddoo shaqana lacagna biil ku haysanina idhaahda oo meeshana shaqa ma hayle ku dhahooyo oo naagtaana saa ee ku dhahooyso, stress ma kugu dhacaye, asi inta keen oo walba intoo ka shaqaysan jiriya iskugula noolaada, meeshaaneeta iska deganaada ay dhahda, ma fahantay?
War fiicanay kuu sheegtay, haye.
Markaasaa waxaan dhahay waa ola tashtay, waxaan dhahay ma soo baxee? Wuxuu yidhi lacagaa ku soo bax ma haysta, anaa kuu soo diraya dhahay, waa u diray, intoo imaaday.
Meeqaa u dirtay?
$50 u diray.
Intee ka keentay?
50-ka walaashay ay siisay, 30 waxay tiri waa iska yaryaree, waa kuu deemina, 20-na anaa ku siiyey ay dhahday.
Jacayl dartiis.
30, haa, 30-na waxay tiri markoo imaado oo kuu shaqeeyo $5 saa u heli kartid ii siiya ay dhahday.
Marka Ilaahay ka cabsay, adiga jacayl dartiis ma u wacanaysa mase ilmaha inuu kula biilo bisa u cuusaa mase jacaylna waa jiraa?
Horta been ma kuu sheegaya, ani asina waa jeclaa, ilmahaygana waa jeclaa horta, ma garat?
Ilmaha markasta muhiim waaye, laakiin jacayl adiga inaadan ninka ka maarmaynin darteeda aad deen u gasho saa usoo wadatay ninka guriga u keensato.
Haa, inta u keeni.
U wada nolatiin, farxad qaadatiin.
Haa.
Haye.
Bes intadii markaa keeni alaab maacuun ma haysanin, walaashaya laba jooradi iyo maacuun iyo waxaas iisoo gagadi, guri oo macnaha oo guryaha bacda kor laga saar ma arkino.
Aa, buushashka, haa, hoomeyda.
Gurya, haa, kaasaa macnaha kaamka leega raadiyi, waa degni. Waxaan dhahay lacag yara haddana ee macnaha ay soo gashay, waxay tiri lacagtaaneeti tubada raqiis waa celiska.
Su'aalaa ku weydiinaa, su'aalaa ku weydiinaa. Marka tirisboorka adaa dhiiboysid, guriga adigaa raadinoosid, deynta adaa soo qaadoosid, wax walba adaa ninkaa adiga le usoosid mahno?
Anile asi mar walba wuxuu leeyahay walaale waa oga awaal inaa iigaloosid, laakiin gacan wax ku jirta geed xabad ma dhaanto ay dhahaa mar walbo. Markaa dhaho walaalow saan wax ka bedel, walaalow mar kasta ina ani macnaha kula hadla ma fiicno oon wax raadiyo, waa ani waa i wareerisi waxaan kugu sameey. Wuxuu leeyahay walaale gacanba markeedaa la barkadaa, maanta ada haddaa walaashaa ee wax ku siinayso, aniga wax mahay, wax ma awoodo, waa og tahay walaalena dibir anaa iska dhiibaayo oo idhahay mar walba asigana.
Xuskaa qab, xaajadaa qab, waa war macnaa digsigiisa. Adiga naagnimada diyaaraa la tahay, wixii haleys adaa dabaraysid, adaa soo shaqaynaysid, adaa shaxaatamaysid, deynta adaa soo qaadaysid, ninka dhanba adaa wadwadid. Alxamdulilah, ilaah alla gabar usoo qora, gabar geesiyad ah usoo qora, gabar geesiyad ah. Hay, ku soco. Oh my feta feta.
Bis gurigayga iska dhaqanaay, gabadhi guriga reerkii gurigiya iska dhaqanaay, aan iska joogi. Bis dhaqanka ada hadda sida hadda ay kuu sheegay waa walaalo aan dhaqano dhaqan muslimeed waa ii dhaqo ilmaha Ilaahay nikala siiye, ilmaha ereyga iyo murunka aan ka dhaafno, aan wada dhaqana mar walba ku haya, ma fahantay?
Waa gartay.
Adi waxay ahaataba inuu laablaab iyo wuxuu haddana ii keenay maroo idi habeen laba habeenoo idili.
Adi maxaa lagugu dilaa? Dilka maxaa keenaya marka? Nooga sheekay dilkana, nooga sheekay, aan ku soconay. Wax kasta faahfaahi.
Yaa Walaal.
Wax kasta faahfaahi. Markii lagu dilaayay maxaa isku qabateen oo lagugu dilay? Muxuu kugu dhuftay? See wax u dhaceen?
Biilaa isku qabsanin lacag oo soo shaqaysta oo telefoonkiisa laf kale ku tuurtay oo macnaha Hormuud oo dansan oo ku tuurtay. Anigana bashqadii arkay, waxaan dhaha lacag waa haysataa, maxaa macnaha ii khiyaanaysaa haan dhaha, ma fahanta? Habeenkii lee dilaayay lambaroo lacag oo soo shaqeeya oo laf kale ku tuurtay arkay. Waxaan dhaha lacag waa haysataa, waxaa ii khiyaanaysaa? Deenaa dukaan kalas lagaaga leeyahay, deen badanaa lagugu leeyahay oo anaa xataa ana soo qaaday. Marka waxaan dhaha maxaa ii khiyaanaysaa haan dhahay, oo beenta maxaa kugu xaqsaday?
Waa gartay.
Markaasoo i dhahay sabab teleefoonkayga kuu geysa ma ii sheegi kartaa oo i dhahay.
Ulma kugu soo qaata ma ku tugo marka sabab maxay tahay?
Marka suke sug, marka waxaan dhahay ani teleefoonkaaga shalay kuma xadgudbi jirin aan dhahay, keygana kaagana waa keygana kaago ahaa, kaagana kaago ahaa aan dhahay. Asoo markiina meesha yaalo ilmaha ka qaaday aan dhahay, gabadha yareedaa ka qaaday.
Raalli ahaa waa tiri. Raalli ahaa ma tiri, raalli ahaa ma tiri.
Sug, waa kuu wadaa. Gabadha yaraa ka qaadayaan dhahay, bashqadaa saarneedaan dhahay. Waxaa u maleeyaan dhahay ina bashqada macnaha lacagaa filinaya haddaa waa taa itiri dhexdaa ku dhuftay. Waxaan arkay bashqadaaneeta lacag adoo lambarkaaga kale u wareejisayaan dhahay. Haddana teleefoonkaaga maba kaaga soo xadgudbayaan dhahay, anna teleefoonkaaga ma qabanayaan dhahay, keygana waaba kaasa. Waxaan dhahay adigana waaba taqaanaa ma aho, biinkiisa iyo wixiisa dhan waa taqaanaa haan dhahay, kaaga kuma xadgudbayaan.
Saarta yaal tiri keega saarta yaal kaaga ku dhaafaa tiri, keegana iska baarbaaro.
Haa, waa kuu dhaafaa. Markaasaa waxaan dhahay wuxuu yidhi haddee saas tahay oo yidhi naag dhaqan rabta mu ogtid abo. Waxaan dhahay adaa dhaqan teleefoonkaaga kastaa baari ma waxaa i leedahay dhaqan ma rabtid aan dhahay, mar dambe makaa taabanaya mana kusoo gaarayaa dhahay ee warka meesha nooga
Ma ku furi rab ma ku furi rab inuu ku furo markaas rabi miya?
Sug adi, marka warka nooga dil oo meesha i dhahayaa gabadha diriska igu soo gashay i tiri maxaa qaylida iyo murunka, war naagta astaxay ma laha teleefoonkeyga waxaynaysaa. Waxaan dhahay ada teleefoonkaa caawleeba qabti. Teeda kale waxaan dhahay aniga teleefoonkaa kuma xadgudbi, intaa jaad soo gadatid inta ku cuntaa maxaa cunta kuma dhaho, adoo anoo iqadinayo sida ay dhahdaa saaxiibkii ay soo siiyey kuguma qabsadaan dhahay. Wuxuu yidhi jaad iska dhaafay, qamraa cabaa, mana ka hadli kartid oo i dhahay.
Waa gartay.
Bis waxaan dhahay kama hadli karid, waa ogolayaan dhahay, laakiin ani biilaa kugu leeyahay, xaqaa kugu leeyahay, xaqayga le isiiyaan dhahay, iga difirin xaqayga. Hadda xaqayga isii le kugu haystaa maahina wax kaloo dheeri oo kugu haysta ma lahaan dhahay ani.
Alla way ciishootay gabadha walaa miskiinta.
Markaasuu warkii meesha ku badbatay, warkii markuu meesha ku batay adi caago soo gami. Marka caagiya igu dhacay, caagi markuu igu dhacay waa idab daranta, caaga dambe iguma dhufa kartidaan dhahay, ani gacan kuma qaad, asbaabtaa gacanta igu qaadaysa ma ii sheegi kartaa? Waa igu soo haaday ninkan. Markuu igu soo haado oo i garaacay oo qayliy, marka anaa qayliy, waxaan dhahay waa idilooyaye. Waa lasoo galay, aabbeya imaada, dadka diriskaa imaadeen. Waxaa la dhahay gabadhan maxaa kartaa, gabadhan teleefoonkay ay ku xadgudubti. Hooyadaya waxay tiri marka gabadhaneeta teleefoonkaa kuma xadgudbi karto, xaqaa kugu leedahay iyo xaquuq, biilkeeda sii, maalintee wax kaaga soo baahatana sii oo ee dhahday. Inta ka horeysana jaada, wuxuu yidhi jaad iska dhaafee, jaada hadda haddaa jaadkee inay ka hadasho isku daydi, laakiin qamraha istaaga kacbaa mana ka hadli kartoo dhahay.
Waaba nin kibirsan oo xataa ciddi xataa ninkiyaa lagu barbaryaa jaceylkaagay arkeen mogta ciddi adna waa jeceshahay asna ma ku fahmooyo alkulist haye.
Haa, bis waxaan dhahay ani haddayba saas tahay aan dhahay ani ninkan kalsooniyaan ku qabaahaan dhahay, ma shalay waa ku kalsooni qabi, wax walba isku aheenaan dhahay, wax kama xasdi jirin, walaala igu dhaqi jiri, waalida igu dhaqi jiri, maadaama haddana ee heerkan oo ka gaarsiisan yahay nin dhaqan rabaan dhahay uma eko, laakiin hadduu dhaqan rabin asoo i garaafeenin warqadeeda ha isiiyaan dhahay, dhulkaas Ilaahay ha i dhigaan dhahay, ani intaan ka badan waa macaadi, waa karkariyaan dhahay, kadeed maku jiri kari anige.
Acuudu billaahi min shaytaan, wallahi waa karkarta haye.
Wuu soo booday, wuxuu yidhi warqadeeda diyaara iga tahay oo dhahay. Ma fahan.
Inuu ku furo rabaaba.
Haa, marka warqadeeda diyaara iga tahay oo dhahay. Wiil meesha taagnaa walaalkay wuxuu yidhi haddii gabadhan ee kaa soo dhammaato horta inaa warqadeeda siisid, meheray kugu leedahay, meherkeeda iska sii.
Haye.
Haa, meherkii iska sii. Muxuu yidhi marka meher mahaayo dhahay, muddo hala ii qabto, ilmaheygana waa ka wadanaa, meherna mahaayo dhahay, meherkeedana muddo hala ii qabanaa.
Haye.
Waxaas dhana walaalkey markuu ergaas ninkii dhahay oo ku istaagsan yahay, walaalkey wuxuu dhahay waxaas dhan haddaa iska dhaaftid oo reerkaagii dhaqatid, naagtaada way ku jeceshahay oo macnaha reer dhaqan aa noqotid, maxaa ku diidan tahay? Iidaaba i kadeedoos oo kadeed ku qabaa hoo yidhi macnaha.
Meerkaaga marka meequu ahaa?
$100 uu ahaa meherkey.
Marka walaalka adigii sheekada baryadaada iyo jileecaaga hadda ciddaa ku soo walaalkaa xataa wuxuu kuu baryayaa ninka inaan la dhaqanto maadaama aad jecesha oo ogaaday.
Aa, sidii oo marka wuxuu ii yidhi gabadhan waa ku jeceshaa, way ku rabtaa, walaalow dhaqan, ilmaheeda inaa ka wadid ma rabto, meherkan waxaan kugu xujeyn inaa reerka dhaqatid, adigana dhaqasha ma rabtid. Markaa markeeda qayliya kaa soo yeerinaa la dhahay.
Waa lagu tuugtuuga ninkii. Haye.
Mar walba marka guri markaa imaado oo markii arrintaas laga heshiiyey habeenkii wuxuu leeyahay waa Walaalkaa wuxuu yidhi meher igu xujay maahan, ani maa kuu baahnaay, ma kuu baahani ani, laakiin hadda meher iga rabin, warqadaa diyaara iga taho idhahay marka.
Jaanis oo kugu helay haweyna baay, waa la ku dareemaa, wallaahi billahi tallaahi. Jaanis oo ku helay walaalka wanaaga ka waday, laakiin doqon nacas ah kaas nin looma dili karo. Waxaa waaye kaas yaxaas waaye, nin maaha, wallaahi billahi tallaahi.
Bis.
Walaalkaaga kelmadii uu ka maqlay oo ahayd walba reerka ilmahu ka fikira, abtiga, abti waa maskiin moogtahay, ilmuhu ka fikiraayo asaga. Marka hadalkii uu kugu duraa, marka wuxuu ku leeyahay walaalkaa ika tutuumaane maba ku rabiba adoo gurigiisa joogto.
Aa, wuxuu leeyahay meher le ay weydiin inaa ku furo anaa iga taqaanaayo, warqadaa inaa ku sii waar diyaara iga tahay, sanka iga saaran tahay. Marka waxaan dhahaa dee saastaa meher makaa rabiyo, warqadeeda le ma isiisid. Markaa ku furaa waa maraa jika buu si xun kuu garaacay waayo uu leeyahay.
Waa kasoo
Marka ana sida markaas ii dhaha, waxaan dhaha walaalow nafteyda aamin ma kugu qabay haddaa inaa i dishid jeceshiid, anna aan xanuunsanaan dhaha oo oolaadaadii aan wado waani ku dilaa idhoo sidaan dhaha, aamin kuguma qabiyaan dhaha, kalsooni kuguma qabi, dhaqan ma rabtid walaalo, aa isdhaqano. Xaliyaba ahayd ba arrinta kalena shalaya meeshaan ku dhacday. Xaliba hooyaday markee tiri xanaaqdi, gabadhee waa cishi, waa kadeed, waa rafaadisi, gabadheeda warqadeeda hadday kaa soo dhamaatay isiiyay tiri. Marka wuxuu yidhi afkay ka saarneed, wuxuu dhahay qaali Cali laba dalqada iiga furantoo sida xal meesha iigu furi.
Adna maxaa dareenta baay markaas markii lagu furay? Naxdin maxaa dareentay? Alla gurigan wuu dumay, nin xun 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 adoo jecel ku furo mahano.
Aa, cunugtii cunug yaraa jilbaha ii saarnaa, jilbihii oo iga dafa. Marka ani waa ooy, gurigayga iska aadi, waa iska ooy, cabaara iska ooy, iska ooy. Saaka waa soo kacay, waxaa liigu qanciyey xali, walaalaha iigu qanciyey inaa ilmahayga lii siinaayo, oo macnaha weliba asigaa lasii dhahay gabadhaaneti walaalow dhaqo, hal dalqadaa kuu taal, hashaada dalqad xataa soo ceshaa la dhahay, ma fahanti?
Waa gartay.
Wuxuu yidhi wax rajo kama lihi oo dhahay, bis waayo, dalqadna ma rabo, aniga ilmahaygana waa isla baxena, waa isku xiranahay oo dhahay.
Waa gartay.
Ilmihii oo sidii saaka iiga watay, ciyaalka yar yaraayeen.
Kaligaa ha kusoo hara gurigii marka?
Keligaa ku soo haray guriga.
Ninna ma haysid, ilmana ma haysid. Ah, ah.
Aamus abaaye.
Aamus abay, abay aamus, abay aamus.
Aamus qaaliye. Aamus abaaye, hadda waa sabarsaneede, aamus abaaye.
Ha nafis abay, nafis abay.
Caloosha dab iyo huroso.
Aamus abaaye, waa kugu ree, maxay kugu ruweysay? Aamus abaaye qaaliye. Aamus
Maxaa kaalay an waxba kama haleeyin markasta.
Aamus abaaye, kaasa saa hore ujeed aheene. Ilaahay xaqaaga ka soo
Ilmahayga hadduu isii lahaa muxuu ii dilaa ii kadeedaane.
Xaqaaga Ilaaha kaaga soo saaraya. Aamus abaaye. Aamus qaaliya, naga oysiinin. Aamus abaaye.
Nolosha markay xumaata noocaas waaye gabadhaas.
Ilaahay nafsiga ka soo saaro, Ilaahay nafsiga ka soo saaro.
Waa ka soo baxaa.
Ilaahay nafsiga ka soo saaro.
Casriga waaye. Kaas ma liibaanaya inuu Ilaahay adduunka ku qaribo maahane. Aamus abaaye.
Walahi si xun buu ila dhaqmaan, si xun. Ilmahaygana hadduu ii dhaafi lahaa go'aaskayga safri lahaa, ilmahaygii hataa waa iga wate. Weji ma laha, tan dambe ma fiirin, alaha ugali ma fiirinin, alaha awaala ugali ma fiirinin. Naftiisa nafteeda ka hormarinaayo, iida haddii la gaar dharkiisa iida uu soo gadayo waa ogeed.
Bini aadan abaal ma laha abaaye, sabar qaaliye. Aamus, Ilaaha
Ku keenaa taasa naftaada aad naftiisa ka hormarisay waa waxa dhibka dhan ku keenay.
Waxaan rabaa abaayo hadda meesha aad taagan tahay, meesha aad joogto intee waay hadda?
Dhibka dhan intaasuu kaaga keenay.
Intee joogtaa?
Daynila jooga aniga, Daynila qaxootiga.
Ninkaas telefoonkiisa Katrina igu dir hadda hal mar.
Diyaar waa hayaa lambarkiisa.
Katrina ku dhufo ee bilow garay, Katrina follow garay igu dir.
Qad ma isticmaalaa si mobile loo wataa.
Maya. Anaa nicla haysta ka wacaya.
War lambarka soo dir, lambarka soo dir.
Nambarka.
Maalin kasta nafteyda ninka ka hormariya ay kula naa luuqa ku soo dir.
Loo ku dir Katrina, u dir Katrina.
Naftiina ciqaabaysiin, idinkana Ilaahay idin ciqaabaya.
Iscelceli Katrina, iscelceli, iscelceli Katrina.
Naa runta waaye, mas runta loo
Adiga ayaday u taallaa dee, ayada lafteeda ayadaa go'aan kale mogta adiga.
Ayagay u taalaa.
Hada xaggaa gala go'aanka ayadaa iskale, qofka u dhaqmaya saa u dhaqmaayo, laakiin aniga waxaa aaminsanahay jacayl inuu jira aaminsanahay. Ninkaasaa doqon ah, gabadhan waa gabar daacad ah, waa gabar fiican.
Jacayl dhab ah ay jeclaatay oo wallaahi ah.
Nafsadaada koo jeclo, nafsadaada hormari.
Ilaahay Katarina, Ilaahay kuguma jarrabo.
Aniga ma ii diiday marka. Nafsadaada kow ka dhig, gabaray, gabar kastoy. Ani gabadhan keliya kama wado, gabdhoo dhan ka wado.
Adiga abay Katarina. Katarina maqle, Katarina maqle, adi Ilaahay Haa, adi Ilaahay kuguma jarrabo.
Gabdhoo dhanaan ka wadaani.
Jacayl naclad waaye, jacayl naclad waaye, Ilaahay kuguma jarrabo.
Ilmeyga hadduu isii lahaa xataa ani wallaahi bilaahi talaa waa iska nabadgeli lahaa. Maxay galabsada way yaryaryihin, waxa ma ogaa ika col ma yaqaanin. Wallaahi caloosha ay warta markay baay baay dheheysa diigoo markoo baay baay dhaha caloosha dhan dabay uureysa. Wallaahi bilaahi waa iska adkeysaay maayne.
Kuusoo noqonaya.
Ilmihii inta ugey, ilmihii inta ugey, abaayo?
Guriga hooyadiisa uu wata ilmaha.
Hooyadiis intee waaye gurigooda?
Hurwaay.
Hurwaay meel dhaaya degan yihiin.
Anaa ilmaha kaaga soo celinaya, ku bishaarayso, sharcigana la tiigsanayo, biilna meel kaaga saarayo.
Iiga soo celi ilmahayga leh waa ani waxa rafaadka igu gelina waaye ilmo yar yar waaye. Anaa haystii nus dollar weligiis ma igu siiyeen. Anaa dhaqo uga soo shaqaysaya ilmahayga, malmalaada iskiiga wareegaya ilmahayga. Waxaa helo walaala la kaashanay, qofkii walaala wax isii karo ila dhashta halka dollar walaa way igu sii jireen.
Oy, haa, taas waa kaa ogola. Ilmahaaga oy, ilmahaaga ka soo cesho, laakiin nin bilaa-aadnana cashar ka qaado. Intaas lee waa muhiimadda.
Ilaaha hortiisa ka sii haya dhib casir waaye.
Sheega adaa ilmahaaga Jirto soo maaha? Ilmahaaga soo cesho, Ilaahay insha Allah lagaga soo celinaa.
Ila iiga soo dhiciyo.
Ilmahayga la iiga soo dhici wallaahi wax kale kama rabo, xataa nus dollar yo igu siini. Ilmahayga le ha isiiyo, wax kama rabo, nus dollar kama rabo, 25 senti kama rabo. Ciyaalkayga le ha isiiyo wallaahi. Ilmahayga waa u xamaalana, maalintaa helo waa cuna, maalintaa waana ilaaha u qabaa, laakiin ciyaalkayga le ha isiiyo.
Hadda meeqa dalaaqa ku furan tahay?
Laba dalaaqadaa ku furanahay.
Haddii ninkaaga laguu soo celi martaa ninkaaga?
Asaa i rabin aboo maan aniga wallaahi bilaahi talaahi saaka walaashay waa tuugaysi, wiilka dumaashii waa tuugay. Wuxuu dhahay walaalo ilma hooyadood muuroono isku dhaqda, halka dalaaqad xataa waa isku ceshi kartiin. Wuxuu dhahay waxaas ma jiraan, ilmahayga waa la baxaa, waa la baxaa le.
Adi ma weydiistahay furi ma tiri?
Ana waa la hadli bee hadda kahor. Waxaan dhahay walaalo mar kasta maxaa dadka hortooda iigu tiraahdaa waa ku furaa? Wuxuu i yiri waa sixiranaa umaleynaa naagta oo saafuriya goorba i sixirtaa umaleynaa, waana ku rabaa mana ku rabiyo yiri. Hadda kahor qur'aanaa la saara, xataa walaashayaa qur'aan saarti, ana iyo asaga iyo macal ciyaalka qur'aana dhexda naga gelisay laba maraa weliba qur'aan nala saari.
Ciddaa cid fiican waaye, ciddaa cid fiican waaye. Ciddaa cid fiican waaye wallaahi. Telefoonka ku dirta Katarina.
Marka asaga dhaqan laga waayey.
Katarina, telefoon ku dir.
Haddana wax walba waxaa iiga daran anoo walaahi waxba cuni karin oo xanuunsan oo iga dhaqaajiye.
U baahan. Xilliga u baahneed waay. Fiiri xilliga hadda gabadha aniga waxaan ka dareemaa midin sheegaa, gabadha taxaamilo waaye. Xilligan xilligii u baahneed caawinaadda waaye. Xilligan ninkeeda way u baahneed, ilmaheeda way u baahneed. In keli lasoo fadhiisiyana qalad waaye wallaahi.
Awaal malaa ku dhaha, awaal male, ilaah hortiisa siinaa caloosha iyo buuxi wuuna iga danaysta.
Yaa bay.
Aamus qaaliya baay, caloosha adkeey. Aamus abaayo.
Yaa waa lambarka ma maqlaa baa?
Hormuud waa ahaa.
Lambarkiisa luuqa inta isoo faalow dhahdid iisoo dir. Yaa gabadha kula joogto? Yaa gabadha kula
Gabadha walaashay gurigeeda jooga, iyadaa qadka iskale, qadkeyga xataa wuu haleysan yahay, moobeelka iga haleysan.
Haa, dhib male kaas. Ilmahaaga inuu Ilaahay kaaga soo celiyo ku fikir. Shalay wax uu ku hay culays ilmahaaga ku dhibayo kamid ahaa. Niyadaada laba raaca ka tuko Ilaahay inuu ka madoobeeyo. Hadduu soo noqdana xabadda ugu dambaysa unbuu kugu dhaabeynaa, wax faa'iidaa male. Marka waxaa samaysaa ilmahaaga laga ka soo cesho. Ilaahay ha qaadee wuxuu ninba maane daran acuudu billah.
Ingiriis waaye. Midda kale xilliga hadda
Qofka waran walaalkaaba igu kaa daray maahan ee exeeye maahane dhahaay markaas.
Taas waxa keenaa makuu sheegaa Katarina, waxa keenaa makuu sheegaa, ayadii ayaa hore u
meel taagan yahay ugu qabsanaysa intaas waaye maslaxa. Aniga waxaan diidaa keliya inaa qof bini'aadna inta karaamaysid cirka aa geysa, adiga dhulkaa isdhigtay. Gabar kastana saana u dambaysa faa'iidaday ku heshay.
May ayada baa maku fikireen hey, saas maku fikireen.
Qofkaan haddaa ee hadda waanaa jirta adduunka soo maaha? Hadda soo ma waaninaysid?
Ah.
Jaajarkaan sii jaajarka oo iga damaayo.
Qof kastoo waxaa ka fikirta.
Qaaliluula igu qoran laakiin lambarka Waa hayaa sawirkiisa.
Kasoo qaad. Kasoo Kasoo qaad.
Intaa kasoo bixinaa.
Kasoo qaad. Adi kuu soo diray lambarkii ah.
Hay hadda waca magaciisa baayo.
Daadiraa la dhahaa, Cabdiqaadirna waa la, laakiin Daadiraa la dhahaa.
Ayaduna waa eyle miya?
Haa.
Maasha Allah, eylada gabdhooda aad ay qurqurxoon yihiin, maasha Allah.
Calaykum salaam.
See tahay, brother, see tahay?
Waa fiicana, maasha Allah, saaxib.
Nin oo nin Maslax la dhahayo waaye, waxaa ila joogto Qaali.
Waa gartay.
Walaalkeeyow, misla hadli karnaa? Diyaar muuta inaan isla hadalno si ragnimo leh, ehelnimo ah, saaxiibtinimo ah? Diyaar muut?
Si fiican, saaxib, waa hadal maxaan ka diidaa, waa baxay boy.
Okay, waxaan kaa rabaa.
Heebo.
Qaaliya waaye.
Ya.
Qaaliya waaye, Qaali, Qaali ma taqaanaa?
Qaali si fiican, saaxib macaan.
Haye, maxaa idinka dhexeeya Qaali adiga?
Ya.
Maxaa idinka dhexeeyey Qaali adiga? See macnaha maxaa isku tihiin?
Qaali yani waxaa naga dhexeeyey waa nin inagtisaayeen.
Waa gartay, haddana?
Xaqana waa isku lahayn, ilmana waa isku waa Ilaahay waana kala siiyey.
Okay, hadda maxaa isku tihiin marka? Nin naag ma isku tihiin miya?
Ya.
Hadda mis qabtiin?
Haddeertaana?
Haa.
Haddeerta ani iyo buuqii khilaafan dhex yeelo.
Buuqii khilaaf maa idin dhex yaallo mase waa isfurteen?
Aan kasoo kala tagna, waan isfurnay.
Meeqa dalaqaa ku furtay?
Saaxib macaan, laba dalaaqaa ku furay.
Meeqa dalaqaa ku dhiman?
Hal dalaaqaa ii taalo.
Meeqa carruuray ku haysaa?
Laba carruur ay heesaa iyo hadda ziyaada ee leedahay.
Haddana uuray leedahay, xaamilo waay, soo maahan?
Ziyaada ee leedahay, haa.
Okay, horta Qaali waa dhegaystay, calooshay aad noo hurisay, dhibaato badan ay sheegatay. Gabadha gabadh xaamilo ah waaye, hooyo waaye, hooyo way ku dhashay, gabar way kula dhalatay.
Si fiican.
Dhib badan ay kaa sheegatay, jacayl inay ku jeceshahay oo adiguna jacaylkii la fahmi weysana way sheegtay, in waalidkeeda xataa ay ku baryeen, ay kula hadleen oo ku jeesjeeso si xun u gashaa la sheegay. Marka maadaama Qaali aan wareystay oo ila hadashay, adiga bal ila hadal, sidee wax u jiraan walaalkeeyow? Si degan oo daacadnimo ah oo aan been ku jirin oo Alla ka cabsi leh ila hadal, wax kastana way dhammaanayaan insha Allah. Ku soco.
Way dhammaanayaan wax walba, wax walba way dhammaanayaan, ma garatay?
Haye.
Arrimihi saaxiib macaan, horta qoftaas ani iyada nin naagtiisaas ku naagteeda ahayd, ma fahantay?
Waa gartay.
Ilmihii hooyadood waaye.
Waa gartay.
Dhanac banihi nacabna uma haayo, ma fahantay?
Haye.
Teeda kale, qoftaas ani iyada waxaan isku qabsanay buuq.
Muxuu yahay?
Buuqaas oo ah waxaa macnaha shalay isqabsanay, waxaan shalay isku qabsanaya waxay tahay aniga joornaadka daraad khamiistaan soo shaqeeyay, mujeedaa?
Haye.
Aa iga maqnaa, aa ilaa haddan iga maqan, casri la adimooye, ma garatay?
Haye.
Waxaan dhahay lacag $2 ahaayaa.
Haye.
$2 wax noogu sameey, waxay noo goys Ilaahay uu nuskiila bariis balaa ka dhigee.
Ha.
Wax igu sameey labadaas doolar ilmaha iyo sii.
Haye.
Shalay biilkeeda $5 ii qaadanaysa.
Haye.
Biilkeeda $5 ii qaadanaysa, ma garatay?
Haye.
Anigaan ku dhahay adiga haddaan ambaa soo hel ambaa soo waay, shantaa doolar iga taqaanaa.
Haye.
Waxaan isticmaalaya xabad kaagama gelin.
Haye.
Ilaahay uu qamra balaa ka dhigay, waxaa rabaa isticmaalaya aan cabaan dhahay, ma garatay?
Way sheegtay jaadkay ku haa. Haye, ku soco.
Saas markee ani erigaas aan dhahay, waxay dhahay okay, sidee dhahay waxaa isticmaasha kuuma lihi xuraa tahay, ani biilkey kaama waayi kari maalin walba dheeri ah.
Waa gartay.
Ma fahantay?
Haye.
Okay, dhib ma lahaana, waa helaysaa dab Ilaahay iisoo dhiibo haaya, Ilaahay ogyahay waaba kusina nin reerkiisa khayaanayo oo fargelina oo lalaabaya ma jirtaan dhahay.
Haye.
Shalay $2 mobiilkii iyo ku jirtay waxaan iida u tuuray.
Haye.
Ee igu dhahay intay ka keentay labada door yaa kuusoo tuuray? Labada door waa laysoo tuuray, waxaa mobiilkii iskaarkii ku jirtay aan dhahay, ma fahantay?
Haye.
Ee labadaas door qabsaada meesha ka keentay ina iska dhaaftid.
Sax.
Wax garta maaha?
Haye.
Kadib aan dhahay horta sasna sidii ku ahayn gurigan ku jirno, qolkay kasoo baxday, anaa dhahay intaa u socotaa, waa kasoo dabax iyadoo xaafadda barka u socoto.
Haye.
Waxaan dhahay walaali xaggee u socotaa, soo bax, soo istaaganaa guriga ku jire, sas soo bixis meeta waa baxaa idhahdeen qaydaha moonkaada ma rabin.
Haye.
Maqayli murnan kugu hayaan dhahay, waa wada tashino, waa wada tashano, muxumaan dhahay nin inay wada tashtaanaan dhahay.
Haye.
Inaan wada tashanaan kugu wacnoyahay kaali.
Haye.
Anaa ii xanaaqsanay, ana soo iskuma xanaaqsanay.
Haye.
Adi kuma xanaaqsaniye, ee kaali aan wada tashan, aan wada hadalne.
Haye.
Eedadarada inaa iska dhaaftid.
Haye.
Markaasay dhahday waxa ii sheegaysa gurigaan leenahay, gurigana gey galaan dhahay gurigaas.
Haye.
Gurigaas magalaya, guri yuus u ahay magalaya, war aniga yuus kugula maado, macnaha intaa waayataan wiliga kugu yuus ma aragtayaan dhahay.
Haye.
Waxaan adig kaa bilaabin ma dhacaanaan dhahay, ma garatay?
Haye.
Ee waxaa ka dhamaabaysa sameey.
Ee igu dhahay haddaada laalaab ila imaata, anin laalaab sii loo laalaabo waa aqaanaa.
Haye.
Okay, waxaan dhahay waxaa jirta laalaab, laalaabka ani kula imaada maxay yihiin? Aan ii sheegaan laalaabka u taqaanaa aan dhahay.
Haye.
War ani manaaga shukansay u arkaysa, manaagaan qabaa maya. Ma waxaan soo shaqaystaan kaa qarsanayaan dhahay, waxaan soo shaqaysta waa ku tusiyaa, diinkayga waa taqaanaa, waxaan kaa laalaabaa maxay yihiin?
Haye.
Markaasay dhahay nin adi nin aniyo teeda kale taas waxaa kasii horreeyay mataqaanaa?
Haa.
Taas waxaa kasii horreysay meel oo wax laga tumayo ama gurbaan iyo mingis laga tumayo, ma jeedaa?
Haa.
Aan dhahay ma aadi kartid, ma aadi kartid, maana ma aadi kartid aan dhahay. Meesha harti aad aan dhahay, guri habarta aad, guri walaasha aad, ma aadi, laakiin meeshaas ma aadi kartid aan dhahay.
Gurbaankan maxaa waaye marka? Meel laga niikiimiya?
Meel guriga oo wax laga tutumayo waa dubey bakti laga tumayo, gurbaan waay oo laga ninkii waaye.
Muxuu yahay marka?
Yaa.
Xaflad miya?
Xalfadna meel naaga laga niikiyahay waa dubey laga tumayo, mingis laga wax iyada taqaano, ma fahanti?
Haye, ku soco. Bismillah.
Ma aadi kartid aan dhahay, ma garatay?
Haye.
Cabaa aadaa maalina ninimada soo dhashay nimadaas yeelay dhahdo igu celin kartid.
Haye.
Marka iskugu murmani, walaalaheeda imaaday iyo hooyadeeda imaatay, waa kasoo dhex baxay marka aniga.
Haye.
Waalidkii iyo walaalkii colaadla iidii.
Haye.
Way qaadatay hadalkii, ma fahanti?
Haye.
Kadib aa macnaha way isoo waxay lacag bil inuu soo tuur waqti waaye. Waxaana lacagta ilaa soo tuurin, haddii lasoo tuur waa idin soo tuuraa.
Haye.
Cabaarta u maqnaa anagaaba imaadibo.
Haye.
Waxaa dhahay lacag haddaa haysana, lacagta biyaha haddaa haysid naaga bixi, lacagta markay soo dhacda anaa ku daraayaan dhahay.
Waa gartay.
Waxay dhahday ma haayi, waa isticmaalay. Ay okay, $2 kusoo tuuriya, labada door waxay noogu goyso wax noogu qabo.
Haye.
Markay soo dhacdo anaa ku siinaaye.
Haye.
Intaas keliya aniga ida isku dhaafanay ee bul dhahday, ma fahanti?
Waa gartay.
Way soo baxday walaalkeeda mees joogi wadda soo jirta, waxaan dhahay niyo hadhooti wax la sheegaa la rabaa dhahay, ma fahanti?
Haye.
Niyo qofkaan la hadal aan dhahay, hadhow Daadir waa xun yahay, Daadir saan waay, hadhow ayaa dhiiritin, hadhow aniga idinkaas isku dhicin aan dhahay, ma fahanti?
Haye.
Ee gabadha haddaba la hadal aan dhahay, ma garatay?
Haye.
Marka walaalkeeda dhahay waayahay oo dhahay.
Haye.
Way soo baxan, waxay dhahay ninkan horta wixii iyo qadaysiin mise anaa ka qaadanaayo.
Yee dhehe?
Walaalkeeday leedahay iyo walaalaheed iyo hooyadeed.
Waxa lagaa qaadaya marka maxay inay kaa qaadanayso?
Madaxayga iyo warqadeyda lagaga qaada ninkaas.
Ayadaa codsatay furiinka?
Haa, warqadeyda lagaga qaado.
Waa gartay.
Markaasaan ku dhahay aan warqad aan dhiiwaay ma jirtaan horta, miinkaas soo codsaday, ma fahanti?
Haye.
Sheekada waxay dhacday 11 saac buuqeena dhacay, 2 saac ay dhamaatay buuqeena, ma fahanti, waa habeennimo.
Haye.
Hooyadeed markay imaatay, aniga walaasha xitaa waa isqalbi gaarnay, walaashi iyada la dhalatay, aniga iyada waa isqalbi gaarnay.
Waa gartay, oo ah?
Walaashii waa u hoydi.
Haye.
Walaashaan u hoydiya, raaligeliyan ku hore korkeeda ku ooyey, ma fahanti?
Haye.
Walaashii raaligelintii Ilaahay waa iga aqbali, waa i yeeshay.
Haye.
Hooyadii aa soo gashay meeshaa imaatay.
Haye.
Hooyadii iyadoo cariisanay imaatay oo xanaaqsan, waxay dhahdaa cawo Daabir haddaba kaali ma naageysaa, mana naageysan doono, aabe habartii asaa iga dhali.
Yaa dhahaya?
Habartaa dhacday, habar meelta mar dhaartane waa bes soomaa.
Iigu soo celi, maxay ku keentay marka hooyada inay tiraahdo?
Habarta waxay dhahday qaylada iyo buuqa Qaali Cali iyo Daadir ma badbadanino.
Haa.
Daadir sababta gurigeyga kaa celiya maxay tahay? Ani waxaan dhahay maalinta Jimcaha oo jooga ninka, maalintii 7 maalmood waa la shaqeeya, maalinta Jimcaha ninka rag gurigiis ma
Gurigiisoo jooga, haa, naagtiisu u baahan yahay, gulaangulaa jiro, galgaladaa jiro, dharbaxshaa jirto. Jimcadii nastaan ka waran Soomaalida. Gabadhi maxaa ku dhacay? Gabadhi maxaa ku dhacay? Gabadhi ha soo laabato, gabadhi ha soo laabato.
Markii dhihis telefoonka bateriga dhacaya dhihiisa.
Haa, jimcada ileen waaba laga siman yahayba. Ninka wuxuu leeyahayba jimcada guriga aan joogay waaye oo gulaangulka aan u baahnay waaye. Oh my face.
Marka hadda laakiin intuusa bateriga dhicina istuurtee soo noqo, because calling isma dhihin. Soo laabo, soo laabo.
Bateri ma dhicin, bateri ma dhicin, qadka haduusan go'in bateri ma dhicin.
Hadduu saqadka ku goyn bateri ma dhicin.
Maxaa ugu
Ku waaye.
Haa, xaalka meel fiican oo maraya ujeeda maano.
Haa, waa ujeeda.
Isdeji, caawa gurigaaga farxadaa kusoo noqonay. Isdeji, su-aalaan ku weydiinaa.
Haa.
Intaan wacin aan ku dumiyey hadda ani adigaan nahay, calooshaada iiga hadal, maxaa jeceshaa oo ku sameeyaa?
Ani ninkaa maba i rabo, ma haddoo i rabaa
Haddou ku rabo, haddou feri feri feri, islaax bin nas aan sameynaya.
Saa ka ogaan kartaa iyadoo la hadashee wax horta.
Maya, ay war aan weydiinaa bis laba intoo ninka telefoonka ii galaya.
Waa fahansanaa, laakiin asaga ku xiran yahay ku tiri asaga ogaan.
Asagoo ku xiraya soomaan, haddii uu ninkaas dhaqan rabo oo maanta lagugu soo celinayo, diyaar ma u tahay ninkaas inuu kugu soo laabto?
Way u tahay, way u tahay, wa
Ani diyaara u ah dhaqan awalba dhaqanaa diyaar u ahaa. Hadda hadduu idhahan reerkay waa isku rabaa, ilmeheygii asiba waa isku rabaa, laakiin asi in laga helo waa
Bes haye. Guriga maanta waan ka ducaysanaynaa insha Allah. Caawa waxaa waaye guriga waan ka ducaysanaynaa. Suga, kiiskii ugu dambeysay furiin oo ay ka soo celis
Arkee wa
inuu naga yeelo tutuugayna daawo.
Waa yeelaya darta meesha waxbaa ku jiray, waa caadi, wax nooc waa.
Wuu dhaca wala coyaa. Suga suga, qadka ani dibaddan ka wuxuuyaa mogta, adi dibad telefoon dibaddan wuxuuyaa. Taasada garaaca guys, share garaaca qolka, ribosti dhaha.
Ninka ilmaha qaylaya intiinan hadda joogtad ahaan sheer waa wada dhihi kartaan.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta ku
Isku diidee.
Salaamu calaykum.
Sheer dhaha.
Maxaa kugu dhaca brother? Qadka kaa go'ay?
Waa ka baxay khadka. Halow halow si ku dhahay, waa ku daaliyey, waa ka baxday.
Ha, maya maya, waa saas waaye, telefoonka iga damey. Marka raalli ahaw. Hay, ii wad sheekadaada brother, waa ku dhegeysanaa.
Marka niyow saasay wax u jiraan, ma garatay?
Waa gartay niyahow, gabadhan dhib badanaa isla soo marteen, sax?
Marka niyow gabadhaas warqadda iida iga codsatay, mar walba waxay dhahdaa ifur ifur ifur, warqadda iida ay codsatay.
Meeqa cunugay ku haysaa?
Ya?
Meeqa cunugay ku haysaa?
Wiilii gabadha iga haysaa.
Meeqa jir waaye?
4 jir iyo 2 jir la iska dhe, labadka waxaa sanadii xala jiro waay.
Inay xaamilo tahay soo ma ogid?
Waa la socdaa, haa.
Horta gabadha xaaladda ku liidato, kow dheh.
Ah.
Waana ku dhegaystay walaalkeeyow, wax weyn oo dhexdiina yaallo oo maanta ilmo iyo reer iyo guri iyo masaajid loo dumiyo ani uma jeedi.
Sax.
Xaaladad iska duruufeysan way iska jiraan. Niyahow, gabadhan jacayl ma jeceshahay mise ma jecelid?
Ya?
Gabadhan xaaskaaga ah ma jeceshahay mise ma jecelid? Su-aasha
Ani gabadha waa jeclahay, xaaska waa jeclahay, maasha Allah, waa jeclahay, walaashay waay.
Okay. Dhib badan ma isla soo marteen iyo rafaad?
Si fiican, waa kala soo rafaad, waa kala soo jabnay.
Xitaa adoo naa kala guursatay ma kugu dul qaadatay, ma kugula joogtay?
Haa.
Adiga ilaah baan kugu dhaarsheeye, naagta gabadhan, gabdhaha markay runta ka hadlaan waa la dhegaystaa. Inta badan guriga iyo nolosha iyo ilmaha culays kugu badan ayadaa haysa. Ma ku caawin jirtay oo mar walbaba deyn soo qaad, deeq soo qaad, inta ka keen, adoon waxba hayn oo shaqaynaynin, haddana ilmaha ma ka fikirayso? Culays kugu badan ayada ma saarna mise ma saarnayn?
Way saaran yihiin dumarka hooyooyinka baday.
Okay, adi ahaantaada gabadhan aad yani kaalintii lagaa rabay xataa ma buuxisaa mararka qaarkood?
Ya?
Kaalintii adi lagaa rabay xataa mararka qaarkood ma buuxisaa maanta? Qof xun miya ayada?
Qof xun maaha, qof iyada qof xun waaye kuma, qof xun maaha, 100% way wanaagsan tahay, way fiican tahay.
Okay.
Xataa gabadhan ku dhadhow naaga oo la barbar dhigana ma jirto, ma fahamtid?
Okay, su-aalaan ku weydiina marka.
Haya.
Hadda reerkaas dumay annagaa kusoo baxnay, aniga ahaan maslax ahaan oo kusoo wacay maanta xaaskaagii gurigaagii oo dumay, shaydaanaa idinka faa'iidaystay. Haddii gabadhaas ay maanta diyaar u tahay oo reerkeeda inay dhaqato diyaar u tahay, wallaahi markaad ilmaha ka soo kaxaysto oohintii ay bilowday ilaa hadda, ilaa hadda cuqubana waay, ma fahmaysaa walaalkayow? Ani maanta il adiga kugu dhacayso in lagaa celiyaa wanaagsan, soo maahan? Iyo cuqubada.
Si fiican, si fiican.
Gabadha markay uur leedahay cudurro badanaa ku dhici kara, lugii gacanaa ka dhici karta, way dhiman kartaa. Ilmahaas maanta waxay noqon karaan rajo, waxay noqon karaan hooyo stroke ku dhici kara. Caruurta caloosha ku jira laftirkeeda adaa dhala aabbo u ah, way soo dhici karaan, ma fahmaysaa? Ayadoo wax walba la ilaalinaayo, ilaahayna laga baqaayo. Niyahow, waxaan kaa codsanayaa haddii aad diyaar u tahay oo aad maanta wanaaggaas.